Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 21-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1440 Hijrada Islaamiga. Maasha Allah, walaalkayga waa la keenay darashooyinka hadda maanta insha Allahu tacaala ayaa rabnaa inaan ku xirno Masjid Raxmaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo. Markastoona xilli kasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono aragtidiina insha Allahu taala. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adiga tiimkaaga insha Allah, dhammaan walaali khayrka jecel insha Allah. Waxaan rabnaa maanta inaan darashooyinka Masjid Raxmaan aan ku xirno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo. Dareenkeena maanta waa kacsanya, maasha Allah, alxamdulillah. Waxaan keenay injineeryaasha oo takhasus u leeyahay darashooyinka inaa ayaga ku xiraan, qof kale ma ku xiri karo, sababto waa muraayad waaye. Iyo shabaqadiisa markaan ku xirno insha Allah waad arkaysa insha Allahu tacaala. Intaan waa insha Allah albaabiyada waa ku xirnay. Darashooyinka noo dhima insha Allahu tacaala maanta ayaan rabnaa inaan ku xirno haddii ay boral ka noqdo insha Allahu tacaala. Markasta waxaan jeclahay aragtidiina insha Allah. Waa ujeedin markaan ku xirno insha Allahu taala, waa arkaysa insha Allah. Maanta masaajidka isbedel weyn ayaa ka muuqato insha Allah. Markaan ku xirno weli insha Allah haddii ay boral ka noqdo ayaa la arki doonaa isbedelkiisa. Marka insha Allahu tacaala waa ujeedaa walaalkayga Saalim Saadhoor, adiga tiimka dhammaan waa khayrka jecel mu'miniinta oo dunida Afrika joogta insha Allah. Hawsha way socota, waa bilaabanay. Marka alxamdulilah, markasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono aragtida mise aragtidiina waa muhiim. Walaalkayga Saalim Saadhoore, adiga iyo tiimkaaga waad ujeedaa alaabtiisa dhammaan ayadoo wada isku xiran yahay, ayadoo company ah maal shirkadda aan maanta aan keenay oo shaqaale ma injineerayaasha hadda maanta waa keenay alxamdulilah inaan ku xirno aan rabnaa insha Allah Masjid Raxmaan durashooyinkiisa insha Allah. Bacda khaliil waa arkaysiin ayadoo isku xiran mise ayadoo la xir insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo. Markastona xilli kastoo Ilaah baan naga rajeynaa dhammaan walaali khayrka jecel caafimaadkiina inaa wada fiican tihiin dhammaantiina insha Allah. Ilaahay subxaana wa taala yani wada xafido. Shaqadeenna, dareenkeenna wallahi xaqiiqatan waa kacsan yahay, sababta waxaan rabnaa masaajidka sidee annaga soo afjari rabno, sababto annaga markii aan dhameyno insha Allahu tacaala howsheenna masaajidka markaas waa fureyna. Sababto waxa waaye masaajidka dhinac kastoo shaqa laga hayaa, macnaa rafiinaha aan ku dhex jirno sida waxa waskaadka waa lagu jiraa masaajidka insha Allah. Waa kana marka aan ku xirno darooshooyinka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala darbiyaasha oo nadiif waa, laakiinse wili waa ku celinayna insha Allah. Sababta waxaan jeclahay shaqadeena maanta alxamdulilah alamiina maanta waxaan ka tagnay male wixii fuundi oo shaqaalaha injineer ah kulli waa joogaa dhinac kastona alxamdulilah alamiina. Waa arkaysiin hawsha ka socoto. Marka insha Allahu tacaala maanta horta waxaa noo qorshaysan shaqada xoog waxaan saarnay darashooyinkiisa inaan ku xirno Masjid Raxmaan insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saaloore, adiga tiimkaaga waa ujeedaa, waxaana waa shawaqdii oo derbiyaasha lagu xiro ujeedaa mujidin walaalihii khayrka jecel mujidin waa shawaqadii oo derbiga lagu xiro waa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah markaa lagu xiro doono insha Allah waa arkaysiin. Marka insha Allahu tacaala hawsha Allah noo fudeeyo. Wajazaakum Allahu khayran walaalkayga, adiga tiimkaaga dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dhulda ka joogta insha Allahu tacaala. Ilaahay waa yani wada xafido insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 21-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa maxaad ku sugnaaday. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala maanta oo tahay maalin Khamiis ah dhammaan walaalihii khayrka jecel dunida Afrika joogta insha Allahu tacaala xilli kasta waqti kasta waxaan Ilaahay naga rajeynaa, Ilaahay waxaan naga rajeynaa caafimaadkiina wada fiicantii insha Allahu tacaala. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiina maamooyinka Soomaaliyeed dunida Afrika joogta insha Allahu tacaala markasta xilli kastana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisana caafimaadkiina wada fiicantihiin, cumri cibaadana insha Allahu tacaala oo barakeysan insha Allah. Maama Hodan Ilaahay subxaana wa tacaala noo xafido oo qayb weyn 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 ka qaateen ka qaatay ka haya Masjid Raxmaan dhinac kasto insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala Maamo Hodan Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, Ilaahay subxaana wa taala muraadkeeda Allah u sakhiro maanta waa adduunya bir wa aakhira insha Allahu tacaala. Walaalkeena Saalim Saadhoore, adiga tiimka dhammaantiin insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan qayb weyn ka qaatay insha Allah. Haddana waa gabagabo insha Allahu tacaala. Maanta ujeediin dirashooyinka shabaqda aan ku xirnay, ujeedaa waa dirashooyinka, ujeedaa waa shabaqadii oo banaanka waay, gudahana waa kaas alxamdulillah. Dirashooyinka oo dhalo waaye maasha Allah, muraayad waaye. Marka insha Allahu taala ujeedin insha Allah. Waxaan rabaa adeerkii Baabaji insha Allah isagana insha Allahu tacaala kelmateyn, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam bacdigeeda dhammaan waa idin ducaynaa. Gabadheeda Hodaney oo ka qaadatay qayb weyn Masjiduraxmaan, ayadana waa u ducaynaa 100%. Dhammaantooda waa ducaysan yihiin, sagiir iyo kabiir, niswaad iyo rijaal, rag iyo dumar. Waxaa idin sheegaa masaajidkan lama kala hirin, nin walbow qaybtiisa waa qaatay. Wixii dhiman hadda anaka noo dhiman waa waxyaroo gabaabsi ah. Yaan la kala hirin, halis walaalsado, halis cariirsado, si walba hana qato. Waa idin ducaynaynaa, noo soo duceeya. Ducadu way fiican tahay. Anaga waa idin duceynaa, idinka noo soo duceeya. Iyaarkay Saalim, guruubkaaga iyo adiga, macal gabdho, macal wiilal, macal duqooshin, macal dhalinyar, waa idin duceynaa. Ducada bacdigeeda waxaa idinka tuugeynaa, codsanaynaa idinkan inaa noo soo duceysan si ay noogu fududaato meeshii aan afkaani aan aadino. Waxaa idin weydiinaa ducada dheeldheel maaha. Masaajidka naftirkiisa haddii wax aad ku darsid, ha yaraado ama ha badnaado, ilaa yowma alaakhira isku anfaca. Adduunya iska dhaaf, ilaa yowma alaakhira, qiyaamad markii la gaaro waa ku anfaca. Dhinacaa kasoo duudaa hal kutaab le haddaad geysid maanta ajarkiisa ma dhammaanayo. Waa idin duceynaa. Saalim, ceelkii xaaladiis waa laguu sheegay, waa ka warqabtaa. Haddana waa sii wadnaa, anaga ma ka hergelayno. Wixii inta kaa halaabo intaa Ilaahay kaa soo gelinayo, wixii inta aad ka waysid intaa Ilaahay kaa soo gelinayo. Ducadayna waa weynta eesaasay kuu qabanaysaa, cabsi ha qabanin. Feed indhahaada weligaad aan jexin jexin adiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeerkeyga Baabajiye, waa mahadsanta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa gudaha shaqadii maanta laga hayo, waalihii khayrka jecel in la daawado insha Allahu taala. Walaalkii Saalim Saadhoore in la daawado aragtina waa muhiim. Maasha Allah, waa kana hawsha way socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiina. Ilaahay subxaana wa taala oo fudeeyo. Bulshooyinkana waa lagu xirooya Masjid Raxmaan, hawshiisa way socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa ujeedaa walaalkii Saalim Salaadhoore, maasha Allah. Masaajidka isla markii waa isbedel wallah, masaajidka isla markii alxamdulilah rabbil caalamiina waa ujeeda maasha Allah, hawshiisa meel fiican ay maraysa. Bulshooyinkaasna insha Allahu tacaala dhammaan waa wada xirayna insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala nin wada xafido. Aragtidana waa muhiim. Markasta waxaan jeclahay wax kastona qabanoono tiimka walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa taala wada xafido. Waa ujeeda maasha Allah, waa la xeraa waa insha Allah, waa laga shaqeynaa maanta Ilaahay idinka insha Allahu tacaala. Masaajidka insha Allah waxaan rabaa insha Allah howshiisa meel fiican ay maraysa insha Allah. Markastana xilli kasta waxaan jeclahay wax qabadkeena insha Allah nala daawada, aragtidina waa muhiim insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta insha Allah, Ilaahay yani waxaad xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiina baari. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintiina kuwii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala jannat firdaws Allah geeyo, qabrigooda Allah nuuriyo. Kuwiina nool insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa tacaala cumri cibaado la barakaysan Ilaahay hana wada siiyo dhammaantiin insha Allah. Aniga walaalkiina Bakar Umar waxaan jeclahay khayrka inii soo gudbiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi towfiiq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى أيام الإسكال جل جلاله. Maanta oo alxamdulilah shaqaalaha mal ilmaha aruurta alxamdulilah tartiibkeena alxamdulilah waa qadaynaynaa, bariskeena, hilibkeena, mooskeena, ansalaatadeena, khudaarteena maasha Allah, biyaheena alxamdulilah rabbil oo qabow ah alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido walaalkeyga Saalim Sanandoore. Waa kana maasha Allah, waa la qadaynayaa hadda ka bacdi insha Allah. Aruurtan wallaahi farxadooda maasha Allah maanta iyo shaqaalaha maal aniga ku jirta farxadeeda waa faraxsanahay alxamdulilah. Walaalkeyga Saalim Sanadhoore, dhammaan tiimka ku xiran maasha Allah. Maantana waa khamiis waaye, waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala khamiistan khamiistiis khamiis kaleba insha Allahu tacaala inuu gabagabo noqoto insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Wallaahi xaqiiqatan farxadeena maasha ma la soo koobi karo maasha Allah, sababto Maasha Allah, intaan wallahi baraa waa meel oo yani oo lagu bixinayo caruurta ma shaqaalaha ma ka jirto. Marka Ilaahay laga baqo, alxamdulilah. Walaalkayga, adiga tiimka Ilaahay inuu xafido, maasha Allah. Ilahay waxaan iga rajeynaa caafimaad, cumri baadale, insha Allahu tacaala. Anagoo insha Allahu tacaala markasta xili kastana waxaa ahaa Ilaahay naga rajeynaa, khaasatan walaalkayga iyo adiga qaac la qabsameyn. Ilaahay rabbi raxmaan kaa barya walaalkay ujeedaa, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa baabajiye kilmateen, insha Allah, qadadeena, biyaheena, mooskeena, saatadeena, hilibkeena. Baje, bal ka waran maanta farxaddaada?
Farxadda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan ku leeyahay qadada hadduu soo dhiibo wiilkay Saalim iyo tiimkiisa, mar walbo waxaan helaynaa moos, ansalaato, bariis, cabitaan qawow ah oo baraf ah. Hataa arrinta waa yaabaysaa, shaqaalaha ay aad iyo aad ay ku faraxsan ay ka tagayaan. Wax walba ahaato, waa idin duceynaynaa. Qaar waa la keenaya, waa la cunayaa. Yarkey, waa kuu duceynaynaa adi iyo tiimkaada iyo caruurtaada. Allah idin daryeelo. Annakana noo duceey yarkey, ducaan kaaga baahannahay. Waxa waaye labadii is dhex gasho waxaa la rabaa inay calooshood mar walba saafid inay aadaan. Haddii caloosh saaf ay tahay, wax la waynaya male. Meel aad wax ka filiyana wax dhag Ilaahay iskaaga soo siinaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caloosh hala furo, caloosh hala furo, hanoona soo duceeyo. Anakana waa idin duceynaynaa, ducada Allah noo aqbalo. Kulankayno waadiga raxma Allah naaga dhigo.
Aamiin.
Intii xijisay xidka Allah u zaa'idiyey, intii xijinina xij Allah u kaso.
Aamiin.
Ilmihii waa idin duceynaa, ilmihii dhasheen baari Allah ka dhigo, islaantiina baari Allah ka dhigo, idinkana baari Allah niga dhigo. Mar walba waxaa ku dadaalaysiin in aan iscafino. Anaka waa idin cafinayna, waa idin duceynayna, idinkana cafiya, noo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay adeerkayga Baabaje. Mar kasto, xilli kasto, Ilaahay subxaana waxaan kaaga baryaa sidii adiga walaalahaaga ilmahaaga u ducoonaysid, adigana insha Allahu tacaala anaa kuu ducoon. Waxaan ku dhahayaa Baabaje, Ilaahay subxaana wataala ku xafido, Ilaahay subxaana wataala caafimaad, cumri baadaalaha ku siiyo. Anagana insha Allahu tacaala waxaan koo horta kow first one anaa kuu ducoonaya Baabaje, Ilaahay subxaana watacaala ciz iyo sharaf, caafimaad Allah ku siiyo. Aamin dheh.
Amiin, amiin.
Insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim, adiga tiimkaaga, mar kasta xilli kasta waxaan Ilaahay naga rajeynaa caafimaad, cumri baadale, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina insha Allah waxaa mar kastona xilli kasta waxaan naga rajeynaa farxad kuwaara insha Allah, adduunka aakhira, jannati firdaws ala. Aniga walaalkiina Abubakar Umar, khaasatan walaalkii adiga ii duceey, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale ma rabo, caafimaad insha Allahu tacaala. Adigana caafimaad Allah ku siiyo. Dhammaan insha Allahu tacaala ku xiran tiimkaaga waxaa Ilahay naga rajeynaa khayr iyo caafimaad, cumri baadale. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, alxamdulilah. Waa kuwan ilmahayga, maasha Allah, oo khamiistan khamiis kasta oo anaga farxadoo la qaadanayay. Walaalkayga Saalim Saadhoor, insha Allah. Ay farsantii farsantii, maasha Allah, alxamdulilah. Caruurta waa farsan, maasha Allah. Xataa wala qadaynaa insha Allahu tacaala maantana, alxamdulilah barnamina. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada barkiyo, sababto caruurta markasta waa si zaa'idoyna, alxamdulilah. Anagana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala mana ceebeeyo, sababto waxayna wax waasican sameyn insha Allah. Dhammaanteena insha Allah waqadayna insha Allahu tacaala. Ay adeerkiina Saali, maxaa dheeri muraadkiisa? Maxaa dheeri muraadkiisa? Muraadkiisa maxaa dheeriin? Muraadkiisa maxaa dheeriin? وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير إن شاء الله تعالى. Anagana insha Allah waxaan jeclahay farxaddan caruurtan ishtaan caruur amaan insha Allah oo maasha Allah maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, caruurtan maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala anu wada xafido insha Allah. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala farxaddiina, farxadda ilmaha waa farxaddeena insha Allah. Walaalkay Saale Saadhoor, adiga tiimkaaga insha Allah Ilahayna wada xafido dhammaanteena. Maanta oo Khamiis ah insha Allah camaash hor la qaadanaya insha Allah. Ay fardantiin fardantiin, ما شاء الله، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Markasta xilli kastana ilmaha hala ogaado insha Allah, ilmaha hala ogaado insha Allahu tacaala. Waa ilmo danyar ah, ogoomaha iyo faqiir isku dhex jiro. Xataa alxamdulillah baalamina kuwii waa dhaqaale qabaa waanu imaanayaan. Anaga alxamdulillah baalamina waa bixinaa, sababta waxa waaye wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Maanta hadda wax bixisid, Ilahi subxaana ku zaa'ida insha Allah. Marka insha Allah caruurtan wallahi alxamdulillah baalamina badankooda waa ogoomo danyar, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada xafido. Markasta xilli kasta waxaa Ilahay nagala jeena caafimaadkan, cumri baadana insha Allah. Adeerkayga, walaalkayga, akhil kariim, dhammaan insha Allahu tacaala markasta xilli kasta waxaan leenahay Wax adeer ah, insha Allah Ilahayna wax wada xafido, wax walaala Ilahayna wada barakeeyo dhammaanta, insha Allahu taala. Ay adeerkiina Saalim maxaa leeyahay? Murakiis maxaa leeyahay? Maxaa leeyahay murakiis? Murakiis maxaa leeyahay? Murakiis maxaa leeyahay? السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى dhulkaan ku jecnay تفضل أخبر إن شاء الله، وبالله التوفيق.
اللهم في هذا الصباح، اللهم إن أمورنا بيدك وقلوبنا تتوكل عليك. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، وارزقنا من حيث لا نحتسب بقدرتك وعزتك يا الله.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena Samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.